Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhawaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Waxaa ka mid a xoogaha aan idin wad argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa furimaha hore ku dilay hal qof, welibana si gaadmo ah ayay u dileen. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo weliba cidda ka dambeysay dilkaas iyo halka lagu dilay ayaan doonayaa inaan si toos ah idinla wadaago. Waa maleeshiyaadkii oo weli halkoodii kasii wada gaadmadii dilitaanka aheyd, welibana ay ku beegsanayeen qof kasta oo ay arkaan inuu ka soo jeedo beelahaas. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, beesha Xasan Ugaas ayaa ciidamadii abid ugu tirada badneed iyadana u dirtay dhankaas iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada difaaca dowladda Waqooyi Bari, halkaas oo ay diyaargarowgii u dambeeyey ay ka socoto, taas oo la doonayo in laysaga difaaco weerar kasta oo kaga imaanaya halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland. Runtii tani waa mid cad oo muuqaala, welibana lasii ambabixiyey, shacabkuna ay sii ambabixiyeen, iyaga oo weliba ku wajahan halkaas iyo furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamadii hore ee dowladda Waqooyi Bari. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badanoo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisinta, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu uga baryanaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimrigii caafimaadkii ubadkana Alla subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Aynu ku horeyno halkaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa bilaabay gaadmadii ay weligoodba wadeen. Ugu dambeyn hal qof oo weliba reer guureeya ama reer miyiya oo xoolihiisii geela la dhex jooga ayay aakhira u direen. Ilaahay ha u naxariisto, Axmed Maxamed ayaa lagu dilay aagga Birta Dheer, isagoo gacan ka xaqdarani ay ku dishay halkaas, welibana si gaadmo ah ayaa loogu dilay halka. Waa Axmed Maxamed oo ay maleeshiyaad ama jabhada hubaysan oo weliba ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa soo gaaday, isaga oo geelisa la jooga ayaa lagu dilay. Waa deegaanka u dhow Horufadhi, gaar ahaan Birta Dheer. Isagoo geelisiis kala jooga oo warmaqabta ah ayaa inta loogu yimi ayaa 10 xabo madaxa lagaga jiday, kadibna waa la iska tegay. Haddaba arintan maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ceebtooda ma aha ee waa caadadooda. Ma aha kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, lama tirin karo inta ay gaadmo ay ku dileen. Ama waa labo ama waa saddex ama waa hal, markay u yar tahay waa hal qof, sida Axmed Maxamed oo kale. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxay bilaabeen maleeshiyaadku inay kaga aargutaan dadka reer miyiga ah ee warmaqabtada ah, dadka xoolaha iskala dhex jooga, dadka aan dagaalo iyo waxaas aan weligood ka qayb qaada, dad aan warba aan ka hayninba halka laisla marayo xaaladda ayay bilaabeen inta aayaro dhalatay ay soo galaan gudaha ama ay u soo dhex dhuntaan xoolaha in shan xabo ama 10 xabo ama 20 xabo madaxa lagaga jiido, kadibna hadhowto halkaas la iska baxo. Halka kuwo kalena ayba sameeyaanba intay dilaan ayay xoolahana dareersanayeen oo weliba ay kaxaysanayeen. Isku soo wada dooduub, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa maalmahan dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada halkaas furimaha hore ee ay ku sugan yihiin, walowba sida noocan oo kale ah ay u dhaqmayaano marba intay soo dusaan ayay gaadmo wax ku dilayaan. Meelaha laysku hor fadhiyo ee ciidamadu ay ishor fadhiyaan waa ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ma aadayaan halka, laakiin reer miyiga iyo intan iyaga oo doonaya in kiiska ay ku buuxsadaan, sababtoo ah ilaa iyo hadda waxay kasoo waqsan layihiin dhibaatadii iyo weliba wixii soo gaadhay ayay dhammaantood kasoo waqsan layihiin.
Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano. Isla waxaynu ku jirnaa dowladda Waqooyi Bari, beel ka mida beelaha dega, welibana beesha lagu magacaabo beesha Xasan Ugaas ayaa ciidan cusub iyo gaadiid cusub ku biirisay jiidda hore ee Saliinta, welibana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Waqooyi Bari ee markii horeba halkaas ku sugnaa. Horay intaasoo ciidana ayaa u joogay, haddana ciidamo kale ayaa lagu daray. Waxaan aaminsanahay ciidamada ku sugan furimaha hore, laga soo bilaabo Minshangeed ilaa iyo Sanaag, runtii waa ciidamada waxaan ku tilmaami karaa ciidamada maanta ugu adag ee ka jira geyiga Soomaaliya. Waa ciidamada keliya ee dagaal kasta oo dhacay aan hal mar keliya aan dhabar kaloo soo jeedin. Waa ciidamada keliya ee mar kasta oo uu dagaal dhaco, marka ay u yar tahay gaadiidka dagaalka ama labay qabsanayaan ama saddex ama shan ayaa gacanta lagu dhigaya. Waa khasab haddii uu dagaal dhaco in maxaabiis iyo gaadiid gacanta lagu dhigo, lalama seegayo. Iskaba daaba dagaaladii Gooja Cadde iyo baabuurtii gaadhisay 100 iyo abafka tignikada ahayd ee gacanta lagu dhigay. Runtii ciidamadan waxaan aaminsanahay haddii qaybo ka mid a loo isticmaali lahaa geyiga Soomaaliyeed, meeshii loo diraba inay 30 daqiiqo inta aan la gaadhinba ay hawshaas ka soo farxan lahaayeen, welibana ay soo kala tuuri lahaayeen. Welibana ogsoonow, ma aha ciidamo loo qaaday dalka dibaddiisa oo lagu soo tababaray, ma aha ciidamo saraakiil sarsare oo weliba khabiira ah intay kaxeeyeen tababar ay soo siiyeen. Iyaga ayaa istababaray. Walowba markii hore ay orod ku galeen, haddana markii dambe shaxda way bedeleen. Tababar gudahooda ayaa la siiyey iyo weliba maskaxda, experience ayay leeyihiin. Marmar waxaa jirta adigoo aadan waxba baran ama aan jaamacad dhigan, hadda weliga aan shahaado qaadan, haddana inaad taajir tahay oo ay isugu kaa toosan tahay xisaabaadka iyo ganacsigaagiyo howlahaagana aad kala tuurato. Haddaba iyaga iyagoo aan markii horeba wax tababara aan gelin ayay haddana maskaxda ka shaqaysiiyeen. Dagaaladii farabadna ay galeen ayaa cashar u noqday oo cashar ay ka barteen, khabiir bay ku noqdeen. Haddii ay xabadi dhacdaba waa kuwa ugu horeeya ee gala, halka kuwo kalena ayba doonayaanba in dagaal u dhaco oo la isweeraro oo nimankaas cadowga ah ay ka furtaan baabuurta iyo weliba wax kasta oo ay gacanta ay ku hayaanba. Isku soo wada doodoob, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa u diyaargaroobaysa iska caabin iyo weliba weerar kasta oo kaga yimaada halkaas iyo maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Runtii ciidamada meesha la kala geynayo, halka ay ku sugan yihiin, kuwa hadda baxay, kuwa beri baxaya, kuwa saa dambe soo bixi doona, goobaha la geynayo, waxaasoo dhami waa sir ciidan weeye, waana ka mamnuuc social mediaha. Laakiin waxaan kale ciidamaa ka baxay halkan, hadda way baxeen oo waa run way baxeen, laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: halkee ayay degeen ciidamadu? Waxaa khalada inaad sheegto halka ay ka baxeen iyo weliba halka loogu talagalay talisyadooda oo aad tiraahdo talis hebla oo halkaa iyo halkaa ku yaala, welibana dhinaca dhinaca si toosa u xiga. Isku soo wada duuduub, waan eegi doonaa maleeshiyaadka. Kolley waa la sitaaye, caleentoodii qoyaneed ayaa dhammaatay baan filaya, caleentiibaa sii dhacasa, sababtoo ah ninaan shantaadu aan kaa reebin sharci kaama reebo. Dalka Soomaaliya maanta ma sharci baa ka jira? Waa maya. Laaluush baa shaqaynaya. Wax kastoo aad uga baahata dowlad ama maamul goboleed kasta, xiniyahaaga lacagta ayaad fuulaysaa, iyada ayaa shaqaynaysa, iyada ayaanad meel kastana aad ku maraysaa. Bal haddaba wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.